Xaflad yar oo banaanka ah oo waxa waaye dhaqan waaye. Waxaa la sameeyaa maya la sameeyaa 26-deeda mar kasta. Kaasa u soconaa marka waan soo fiirinaa waxay hayaan. Maanta.
Maalinta labaad waaye hadda. Maalintan waxa waaye maalinta hooyada. So subaxda markaa soo kacay, waxaa arkay Haruna meeshan ito ubax iyo shukulaatay warqad ii dhigay. That was so cute, walahi. Walahi ani xataa misdhihin wuxuu keenay. Hurdo markaa soo kacay, la arkay waxaa meeshan yaala. So marka idinkoo dhan waxaan leeyahay happy Mother's Day inta hooyada dhan kulligood. Maalin kasta maalinta hooyada waa actually, laakiin maalinta special u tahay xoogo yar. Haddana muxuu ahaye, Mareykanka iyo wadamadaas kale maalinta leeyihiin, annaga ma haysano. Weliba isku bil xataa ma nihi anaga, 26-da maya haysana actually. So marka waxaan leeyahay happy Mother's Day idinkoo dhan meel kasta adduunka joogtiin. So marka maalintiinid maalin fiican ani ahaato.
Subax waa hadda hurda kasoo kacay. Maxaa lahaye, dukaanka aadaynaa, waxaa soo gadaynaa wax yaraa cunno ani Haruun iyo haddii yaroo hooyaday ah, maalinta hooyada soomaan maanta. So yeah, let's go. Hadiyada hooyo ugu talagalay waa kuwan. Muxuu ahay, waxaa usoo gaday ubaxaas. Waxaan aad u qurxoon yahay, I like it. Waa mida waa sidan purple waaye, ubaxaas pinkiga ku jiro, ubax nool waaye actually. Waxaa usoo gaday midkaneeto yifler yaashaneeto. Yiflerkaneeto mid cusub waaye. Markii hore mid vanilla haysan jirnay iyo mid cinnamon ka samaysan. Tookadaneeto waxaa noo keenay raspberry iyo vanilla isku jiro actually. Yeah, I wanna try it too. So marka kan hadiyaan ugu dhiga hooyo. Inta shuklaatiyaal ku haystaa. Ani hooyo waxaa jecelnahay kuwaanita carfaayo. Weliba aad waxaa u jeclahay midkanita oo ka samaysan yahay cananaaska. Oops, midkan cananaas ka samaysan yahay aad u jecelahay ani. Hooyanaasaa usoo gaday. Iyo waxaa usoo gaday midkanito oo guri lagu buufinayo, aad u carfaa. Waa summer, muxuu ahaye, guriga dhan waxaa kaga soo carfaya bela waay. So kuwaana isku toosina, baakadaasaa ku ridaa.